Midowda Musharaxiinta ayaa ku baaqay in dhowaan magaalada Muqdisho ay ku qaban doonaan shirweyne ay ku sheegeen inay ku samata bixinayaan xaaladda adag ee Soomaaliya ay ku jirto, waxaana ay soo daliiliyeen islamarkaana ay qoraalkooda ku caddeeyeen in doorashada ay rajabeel ka qabaan oo ay markaa wakhtiyo kala duwan ka soo hadlayeen. Waxa ay sheegeen in shirkaasi dhowaan uu ka qabsoomayo magaalada Muqdisho, ayna ka qaybgalayaan dadka caqliga saaxiibka u ah ee qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxay sheegeen in guddiga qabanqaabada shirweynaha iyo guddiga amniga ee shirweynaha dhowaan ay shaacin doonaan. Midowda Musharaxiinta qoraalkooda ka soo baxay oo ay ku shaaciyeen in dhowaan shirkaasi ay qaban doonaan ma aysan sheegin wakhtiga, goorta iyo goobta ay ku qabanayaan, laakiin inta badan magaalada Muqdisho ayay u badan tahay in shirkaasi uu ka qabsoomo. Haddaba muxuu yahay shirkaasi? Maxaase keenay in xilligan ay ku baaqaan? Maxaase ka imaan kara? Muxuy tahay waxyaabaha kalifaya in shirweyne la qabto? Maxaase ka soo bixi kara? Dadka qaarkood ayaa isweydiinaya inay dhisi doonaan gole samata bixina ama gole loo dhan yahay oo xaaladda adag ee dalka ku jirta, xaaladda adag ee dalka uu ku jiro ee ka arisan doono. Haddaba suurtagal ma tahay arrimahaasi? Waxa inala falanqeynaya Brofesor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Iminka waxa uu ku sugan yahay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Brofesor Xasan Sheekh, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal. Muxuu yahay shirka ay ku baaqeen Midowda Musharaxiinta ay dhowaan ku qaban doonaan magaalada Muqdisho, islamarkaana aysan sheegin wakhtiga iyo goobta, laakiin ay soo hadal qaadeen guddiga qabanqaabada iyo guddiga amniga ee shirkaas oo ay dhowaan ku dhawaaqi doonaan? Haddaba shirka maxaad laga filan karaa ama muxuu yahay shirkaasi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaa guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed. Islaan dabadeed, shirka la qabanayo inta aanan ka hadlin waxaa ka horeeya inaan marka hore aan ka hadalno asbaabaha keenay political griefinesska ama carada siyaasadeed iyo niyad jabka siyaasadeed iyo ku baaqidda shirarka. Su-aashaas ayaa la rabaa marka hore in laga jawaabo. Marka su-aashaas laga jawaabo ayaa markaa waxaa la sharixi karaa baaqaas soo baxay ee aad sheegtay iyo waxa ka imaan kara. Marka haddii aan qaybta hore aan ku horeeyo, shirkan iyo jahwareerkan iyo buuqan iyo isjiijiidkan waxaa u sabab ah Soomaaliya ayaa waxaa hoggaan laga dhigay hoggaan guul dareystay oo aan karti iyo dadnimo iyo garasho iyo nixitaan iyo udamqasho aan u lahayn siyaasadda Soomaaliya ee ku dhisneed wax isla oggolaanshaha iyo isla qaadidda. Marka waxaa guul dareystay nidaamkii siyaasadeed ee ka hana qaaday 8-dii Febraayo 2017-kii ayaa guul dareystay. Wuxuu ku guul dareystay sida soo socoto. Kow, horta marka hore aragti dowladeed oo uu lahay ma jirto. Labo, inuu doorasho qabta ma rabin ama karti uma lahayn. Marka maadaama uu ku fashilmay hal sano uu iska joogo, wax sharci la'aan sharci uu ku joogo ayna jirin, haddana uu ka shaqaynayo wax u eg ninka dooran doorta waxa u dhahdeen dadkase waxa u dimbaajiseen. Arrimahaa soo isbiirsaday iyo caddaymaha lahaayo, wixii ka dhacay Baydhabo, wixii ka dhacay Muqdisho, wixii ka dhacay Dhuusamareeb iyo waxa kale la filan karo, waxaasoo laysku daray ayaa waxay keenayaan dadka waxgarta ee Soomaaliyeed inay ka welwelaan in siyaasadda Soomaaliya god ku dhacdo. Intaas waxaa dheeri ah, Soomaaliya 52 sannadood ka hor ayay god ku dhacday. Markii godka ku dhacaysana waxaa u sabab ahaa doorasho wax isdib mariyey oo rag waagaas joogay ay damac lahaayeen, kadibna asgar mujrimiin ah ay taladii dalka Soomaaliya la wareegtay, dastuurkii ay tuureen, xuquuqdii muwaadinka Soomaaliya ay ku tunteen, dhaqaalihii dalka ay la dagaalameen, dhaqanka Soomaaliya ay la dagaalameen, diinta ay la dagaalameen, diriskeenna ay la dagaalameen, dunida ay la dagaalameen. Kadibna burbur dhaqaale iyo amni oo dalka ka dhacay oo baahsan, kadibna hubka shacbiga Soomaaliya u qaybiyeen si ay shacbiga iskugu mashquuliyaan, kadibna ayagii la eriyey oo qaxooti loo diray oo ay dhammaantood meydkooda qaarada shanta qaaradood laga soo daldalay. Marka dhibaatadu waxay tahay rajiim oo faasid ah oo aan garasho aan lahayn, oo aan taariikhda aan akhrin, oo dadka Soomaalida aan aqoon, oo aan dowladnimo aan aqoon, oo rabitaankiisa keliya Isaga iyo ciyaala wax garan ay meesha ay mataqaan isugu tageen. Dhibaatadu waa taas. Marka dhibaatada meesha la rabay in la aado, la address gareeyo, oo qof kasta oo Soomaaliya oo isha ku hayo waxay tahay tillaabada ugu habboonna laga qaado kuwan wax magaratada ah ee siyaasadda Soomaaliya godkan iyo mugdigan ay ku socoto ku agaasimay. Kuwaasaa la rabaa in la address gareeyo oo lala hadlo oo si saxa loola hadlo. Hadalka hadday maqli waayaanne, luqadda ay yaqaaniin waxaa la rabaa in lagula hadlo.
Waayahay, Doctor Xasan, laakiin dalka doorasho ayuu ku jira, doorashadii way socotaa. Horena waxaa loo sheegay qaladaadka jira ama madmadowga ka dhacay in la saxayo, oo hoggaanka doorashaduba ay sheegeen iyo ra-iisul wasaaraha hormuudka ka ah hanaanka doorashooyinka. Madaxda maamul goboleedyadana kuwoodii ugu dambeeyey oo war qoraala soo saaray, gaar ahaan madaxweynaha Puntland, waxa uu sheegay in heshiiska doorashada uu haysto sharciyad baarlamaaniya, mid shacbi, mid beesha caalamka, islamarkaana hanaanka hirgelinta doorashooyinka ay bilowdeen lana sii wadi doono sida qoraalkiisa ka muuqata. Maxaa keenaya in shir la qabto oo laga qayliyo doorashada ama la hor istaago, doctore?
Madaxweynaha Puntland wuxuu dhahay doorashada waa qabanaynaa, waxaana ku qabanaynaa oo dhahay sida loogu heshiiyey. Laakiin su-aashu waxay tahay, Baydhabo iyo Xamar iyo Dhuusamareeb sidii loogu heshiiyo doorasha ma uga dhacdo, ma uga bilaabatay? Doorasha ugama dhicin, ugamana bilaaban. Dadka diidan waxa socdane markii hore oo heshiiskan la gaarayay way ogolaayeen oo way u jeedeen oo way aqbaleen, laakiin waxay u jeedaan wixii inay waddadii ka leexdeen. Marka waxaa la rabaa in runta laga sheego, runta in la sheegayna tegi doontaa. Waxaan ka digaynaa marka oo aan dadka u sheegaynaa macnaha oo aan rabnaa inaan hoga tusaalayno kuwaan wax magaratada ah: war waddadan aad ku socotaan oo damaciina indhala-aanta ay idinku hogaaminayso, war kuwa adinka idinka horreeyaa ku indha beeloo god ku dhacay oo Soomaaliya kala diray ka joogaan leenahay. Doorashada sideeda waxaa la rabaa in dadka caadiga ah oo ay aqbalaan legitimacy waxa la dhaho, sharciyad. Waxay doorashadu ka qaadataa moralka dadka, kama qaadato wax jujuuba oo mataqaanaa fabrigeed iyo false ah iyo fake ah oo la sameeyo, sida waxa Xamar ka dhacay, waxa ka dhacay Dhuusamareeb ka dhacay, waxa Baydhaba ka dhacay, waa la ogyahay. Midda kale waxay tahay ilmahan yararka oo guddiga doorasho kusheega iyo laleeyahay iyo khilaafaadka telefonaa lagu maamulaa, waxaas waxay kartaana ma laha, Soomaaliyana ma xallin karaan. Waxaa la rabaa siyaasadda political classka, dadka oo siyaasadda Soomaaliya ka shaqeeyaa la rabaa inay ka heshiiyaan. Cid manipulation ku samayn kartaan ma jirto. Ciddi ku samaysana ayadaa ku guban doonta siday kuwa ka horreeyey ay ugu gubteen. Macnana ma samaynayso ninka doorasho anigu waa ognahay kuwaan ciyaalkan yararka oo wax magaratada ah waxay rabaan inay meesha iska joogaanoo canshuurta dekeda Muqdisho iyo suuqa Bakaara laga qaada ay meesha isaga qaybsadaan. Wax ay soo kordhinayaanna ma laha. Dowladnimaduna ma aha inaad ku jirto qol 4 mitira oo aad tiraahdo anaa dowladda. Dowladnimada waxaa loogu talagalay dadka Soomaaliyeed in loogu adeego oo ka bilaabanaya Lowi Cadde oo 18 kilomitir caawa ii jirta ilaa Dhobley ayaa loogu talagalay dadka Soomaaliyeed in loogu adeego dowladnimada. Ee anaa dowle ah oo qol ku jiraaya, kadibna halkaa ha lagugu yimaado laaluushaan qaybinaa, waxaasi dowladna ma aha, waana qurun. Waana in laga gudbo oo dalkaani dowlad saxa oo shaqaynaysa oo dadka Soomaaliyeed leeyihiin in laga dhiso. Waayo haddaan laga dhisayn, soo maaha kuwii ka horreeyey oo qarbabooshka ahay meeshida barsiyaa la marsiinaya.
Waayahay, warar kale ayaa sheegaya in dhowaan ay dhici doonaan kulamo is-arag ah. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa la kulmay madaxweynaha Soomaaliya, waxaana la sheegayaa inuu la balansan yahay xubnaha mucaaradka ee midooda musharaxiinta. Suurtagal ma tahay in dhinacyada isdiidan ama iska soo horjeeda ee wadahadal iyo in markaasi ay u furmaan goglo ama kulamo looga hadlayo caqabadaha taagan iyo muranka doorashada ka jira?
Mudane Cabdicasiis, adoo mahadsan, aan kuu soco. Soomaaliya madaxweyne male. Soomaaliya waxay leedahay madaxweynihii hore, ninka la dhaho Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweyne Soomaaliya wuxuu ka ahaa wixii ka horreeyey 8-dii Febraayo sida uu qaba dastuurka Soomaaliya. Haddana wuxuu ku joogaa oo basiibanin buu ku joogaa. Warqada Cabdalla Shideeya oo feegana waa soo saaraa. Madaxweynena ma aha, sharciyadna ma haysto, nin xishoonayo wax isku falaayana ma aha, garasho iyo Mabda uu leeyahay oo ku shaqeynaya ma jirto. Kaas horta waa kaas. Horta madaxweynaha dhihin, waa madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. He is a former president. He is no longer to be a Somali president according to the constitution. Okay, full stop. Waa taas. Waxaa kuu soo yaray, hadduu Cumar Cabdirashiid wax qaban karo oo wax sixi karo, waa nin waddankan ka soo noqday, laba mar ka soo noqday ra'iisul wasaare, waa nin ka soo jeeda qoys talada Soomaaliyeed wax badan soo qabtay. Hadduu wax qaban karo, wax hagaajin karo oo khaladka uu sixi karo, waa soo dhawaynaynaa. Haddii laakiin aakhiritaanka waxay tegi doontaa in la diido dulmiga inay Farmaajo oo karinayo. Qofka yeelayana ma jiro, qof aqbalayana ma jiro. Dadkeenu naf iyo maalay u hureen inaysan aqbalin xukun dambe oo qarbaboosh ah oo qurun ah oysan raalli ka ahayn, mana aqbalayan dadkaani Soomaaliyeed.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Professor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ka faallada arrimaha siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana iminka ku sugan magaalada Jabuuti.